Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-kayga. Fadlan hadaad ku cusubtiin YouTube-kayga, subscribe, share and like and comment. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo maalin cusub iyo habeen cusub. Hadda waqtigaan duubayo muuqaalkan waa habeen, isla hadda ayaana soo dhigaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Commentiga iyo like iyo shareka waa dhinaciina haddaad muuqaalka ka heshaan. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkayga. Muuqaalka maanta waxaynu kaga hadli doonaa Geenyada Madow. Geenyada Madow waad ogtihiin waxay tagtay Falastiin. Falastiin markay tagtay aad iyo aad ba lagu soo dhaweeyey, inkastoo dee aanay magaranaysaa dad badan aanay ka oqon Falastiin. Bacdayn Falastiin bay ka gudubtay, waxay tagtay Tel Aviv. Dadkuna muuqaalkeedii Tel Aviv ayay ka xanaaqeen, subscribe-tiina way kala noqdeen, wayna dhaleeceeyeen. Marka dadka qaar dhaleeceyn keliya kuma adkaanine, waxay kaloo sameeyeen subscribe-tii bay kala laabteen, commentigana wax khaldan ayay igu soo qoreen. Markii sidaas dhacday, live ayay xalay soo gashay, dadkiina waxay tiri u sheegtay oona ku tiri Tel Aviv haddaan tegay, Tel Aviv waxay ka tirsan tahay Falastiin. Mar haddaad adigu fikirka aada la qabto dadka oo aad ku raacsan tahay inay dhulkaas iska leedahay Falastiin, commentiga hoos noogu soo qor. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maantana waxaynu ka hadlaynaa Falastiin waa xor. Qofku hadduu tago Tel Avivna yaan lagu soo dhaweyn, channelkiinasana hawada laga saaro, ama Soomaali ha ahaado ama cid kale ha ahaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ani fikirkayga waa kaa. Muuqaal saa u weynna idiinma wadin. Wixii warbixinoo kasoo baxaan arrintaa waan idiin sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love baan idin leeyahay.